Salaadiinta iyo cuqaal ka soo jeeda gobolada galbeed ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoteelka Haldoor ee ku yaala magaalada Boorama waxa ay fariin u direen dhalinyaro iyagu la sheegay habeenadii u dambeysay inay sudhayeen qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Boorama calankii la odhan jiray Awdal State. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Saleybaan Cali Ismaaciil, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale iyo Suldaan Maxamed Cabdi ayaa waxay fariin u direen dhalinyarta kala duwan ee magaalada Boorama, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Alaankaasi wuxuu yahay wakhtiga ay sanad guuradaasi soo dhowdahay xarakooyin badan baa ka dhaca. Waxaa la sheegaa dhallinyar calana iyo wax hoosta ku haysata oo la ereryada had iyo jeer iyaan aragnaa. Waxaan leenahay dhallinyaradaasi ha joojiso waxa aan waxba ku filayn ee maalaayacnigaa iyo maryaha yaryar ee la yidhaa Awdal State bay hoosta ku sitaan iyo waxaan kalay sitaan. Dhallinyaradaa waxaan uga digaynaa inay arrintaa iska joojiyaan. Haddii ay joojin waayaan, ciddii waxaa lagu helo annaga iyo xukuumaddu dhan baan uga soo wada jeesanaynaa. Dhibta gaadhana iyagaa keensaday, waalidkooduna ha ilaaliyaan. Taasi waa intaa ha isgaadhsiisa magaaladu, dhowqa iyagaa aad ha ugu fiirsato, hana laga taxaduro. Kow.
Waxaa weeye nabad baad wax ku tihiin horumarka iyo waxbarashada iyo masaajid lagu tukanayo. Nabadda waa nabadda. Waxaan faa'iidaynoo lahayn oo meelaha lala carcararo ku daalina baan leeyahay adeerayaal iyo aabbayaal iyo abtiyaal, dadweynaha magaalada Boorama. Dhallinyartu ha iska daayaan waxaan maalaayacnigaa ay xalay magaalada la dhexsooday ka dhex taagtaagayeen. Ha daayaan baan leenahay, hana ka joogaan. Hadday dayn waayaan dee gacan adag baa wax lagaga qaban. La waawaanaynaa adeerayaal, aabbayaal, ha daayaan. Maxaa kalena waxaan leenahay maamulka waxyaalaha dadka xilkaska ah aan xilkaska ahayn ee magaalada ku dhex jira ee dhallinyarta ereryanaya ee iyaguna ha joojiyaan oo ha la joojiyo.
Waxaan maaragtaa dee imigaan maqlayaa wax dhallinyar baa jirtaa calamo yaryar iyo waxaynkaasa. Waxaasi waa wax fool xun oo aad iyo itaal fool xun. Ma dawladdu waxaasay ka cabsataabaa la maqlay. War tani magara maydan maanta weligayo si aananu ugu dalbaadegin kuwii hore ayaan anagu ugu dalbaadeganaa. Waxa weeyaan waxaa ninkii lagu arkowna adaa isbixin doona. Dawladduna war waxaan waxbay niyeeli maaye, waxba dadkan ha ereryanina. Wax alle wixii malaa idinkaaba waxaan suuq ka sameeye wax macnoo ay leedahay male. Waxa weeyaan wixii la arkana gacan bira ku qabo. Waxa weeyaan suuq kalena ayaan laga samaynayay eryad. Waxa weeyaan tanina annagaa u dabaaldeganaa si aananu kuwii hore ugu dabaaldegin ayaan ugu dabaaldeganaa.
Waxaa soo baxay dhallinyaro wax ku doonaya waxay ka tahay mooyaane calamo iyo waxaa caynkaas la sheegayo. Waxaan ka dardaaraynaa, waxaan ku waaninaynaa, waxaan farta ugu fiiqaynaa imikay nabad tahay, farta ugu fiiqaynaa dhallinyarada waxaa ku mashquulsan. Waxaan farta ugu fiiqaynaa waalidiinta carruurtaa dhashay. Waxaan farta ugu fiiqaynaa dadka kale ee mudakarka ah ee howlaha arkaya. Waxa weeyaan waxaan leenahay ha la joojiyo. Waxa weye waqtigaa waqti walba ina waxaas yimaadaan maaha. Waxa weeyaan inay cidi mashruuc ka doonta maaha. Waxaan leenahay ha la joojiyo. Waxaan maanta halkaa usoo fadhiisannay inaan caddayno arrimaha caynkaas inaanan marraba raalli ka ahayn, aanu marraba raalli ka ahayn, oon si cad uga hor imanayno, gacan birana aanu xukuumadda ku siinayno wixii la yimaada arrimaha caynkaa inta la sheegsheegay la yimaada.
Si kastaba ha ahaate ee arrimahan calanka Awdal State ayaa waxay soo baxaan wakhtiyada 18-ka Meey, ama kaasi oo marmarka qaarkood marka ay xuska 18-ka Mey gaadho ay dhallinyarta qaarkood guryaha ay sudhaan ama ay la soo baxaan. Arrintan ayaan la garanayn wax lagu sifeeyo iyo halka ay ka socoto. Axmed Diiriye Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.